حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والأرض. وصل الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala baa mahad leh. Xilli walba Rabbi subxaana wa tacaala si ahaantiisa ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu nicmo inoo galay, ina dhaqay, ina dhaqaaleeyey, ina tarmiyey, ina tabantaabiyey, aynu kala gurawaaga nicmooyinkiisa ku jirno baa Rabbi subxaana wa tacaala mar walba uu mudan yahay qofka muuminka inuu Ilaahay u mahad celiyo. Marka labaad, naftayda iyo inta codkaygu gaadho waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walowba, maanta innagu waa noolahay, weli carabkeennu waa qoyan yahay, qabrina weli waa ka sarraynaa. Waa cunaynaa oo waa cabbaynaa oo waa dhaqaynaa oo waa dhaqaalaynaynaa oo waa dhalaynaa, oo adduun baynu weli joognaay oo nolol baynu baaqi ku nahay. Haddaynu laakiinse abtirsanno, nin walba awowgiisii labaad ama saddexaad qabri ayuu ku jiraa. Intaynu nool nahay, qof walowba wixii ku samata bixinaya maalinta qabri lagu dhigo intaad nooshahay ku dadaal. Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta ama Rabbi subxaana wa tacaala adduunkan markuu abuuray addoommada ku dhex nool, jin iyo insi, Alla wuxuu faray cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale idinkama rabo, risiq iyo caafimaad iyo nolol baana idin siinaya, laakiinse thaqalaynka labada laysku yidhaahdo waxaa laydinka rabaa inaad soo cibaadaysataan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Cibaadadu way jawaanib fara badan tahay, wayna noocyo fara badan tahay, wayna kala fadli badan tahay. Qaarna xilli bay ku fadli badataa, qaarna si ahaanteeday u fadli badan tahay. Qofka mu'minkaa waxa laga rabo intuu nool yahay waxaa weeye inuu waddada Rabbi subxaana wa tacaala ku toosnaado. Waxaynu leenahay acdaa fara badan, cadowyo fara badan baa qofka muuminkaa ku xayndaaman. Kow, naftiisu waa cadow. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadan aynu joogna lafahanteedu waa cadow. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya. Shaydaan oo cadowga ugu weyna ayaa inagu hareeraysan. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawada cadowa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Afartaasiba waxay rabaan inaad iska noolaato, nolol macaanna ku noolaato, aadan cibaadaysanin, oodan tukanin, oodan soomin, oodan salaadin, aad markaa nolol yaro iskaga noolaato aan rajo fara badan lahayn. Alle laakiinse wuxuu doonayaa inaad ku noolaato calaa istiqaamatin, toosnaan, inaad waddadaa qaaddo. Waa dariiqa qofka u bilowda maalintuu qaangaadho ma dhammaado, wuxuu ku dhammaadaa maalintuu qofku dhinto. Inta kale qofku waddadaasuu saaran yahay. Waxaa laga rabaa inuu cibaado ku dul noolaado. Waxaa mahad Ilaahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfaatixa inuu kaga warramay qofka muuminkaahi maalin iyo habeen 17 jeer inuu ka baryayo inuu Ilaahay toosiyo. Saa waxaa ka mid ah Faatixada: ihdina asiraada almustaqiim. Ilaahayow, waddada toosan igu hadee. Waddadaa toosanaad doonaysaa maxay tahay? Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa waddadii Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam iyo intii dariiqa ku raacday ay mareen, Yuhuud iyo Nasaaro iyo waxay caga ku jiitaanna iga leexi baad leedahay.
17 jeer sunnayaal haddaan la tirin, haddaad Ilaahay ka barido waddadaa Rabbi inuu kugu dilo, hadhowna wax ka beddelan oo waddadii ka hor imaanaya inaynu samaynaa waa khalad ama waxaan iswaafaqsanayn afka waxaynu kaga dhawaaqanno iyo ficilka waxaynu u samaynanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu la hadlay sal alla aleh wasalam, iyadoo la ogyahay Nebi Maxamed inaanu dembaabayn. Suurat Alfatxi aayadda labaad Ilaahay u ballanqaaday dembigiisii hore iyo kiisa dambaba in la dhaafay: liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembik wamaa ta'akhar. Se Alle wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow toosnow, fastaqim wa amar kamaa umirt, sidii laguu faray u toosow, ha leexleexan, waddadaa qaad, waddadaa ha ka leexleexanin. Ma keligiiba? Waman taaba macak, iyo ciddii macaga mu'miniin ay ugu horreeyaan, ciddii toobad keentoo diinta islaamka soo gashay waa inay waddadaa qaadaan. Laba wajiilaha noqonin, laba wajiilaha noqonin, 10 qof oo isku dhex jirana ha noqonin. Hal qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kugu yimaado. Waa inaad waddadaa qaaddaa, ku taagnaataa, ku dhimataa. Laakiinse xaggana waxbaan ka samaynayaa, waddadana waan qaadayaa ee waan cibaadaysanayaa, dembiyo kalena waan gelayaa, laguma laha dembiyaanu kaa dhicin, waa dembaabi. Laakiinse towbadkeenkaa la furay markiiba. Markaad dembi samaysa baa Nabigu uri sal aleh wasalam, towbadkeen ka dabageeye. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, rasuulku maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabadoo la fadhida sal alla aleh wasalam ayuu waddo sidaa u jeexay xariiq, kadibna wuxuu jeexjeexay dhinacyadooda waddooyin yaryaroo ka baxbaxa. Kadibna saxaabadiibuu wuxuu ku yidhi: waddadaasi waa waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayo, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subul. Waxaad qaadaan waddada ood raacdaan, iska ilaaliya waddooyinka yaryar ee dhinacyada uga baxa ee kuwaynu hadda sheegayna shaydaan u horreeyo ay fafadhiyaan. Waddooyinkaa iska ilaaliya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa markaa tilmaamaya uu nebigu tilmaamayaa waddada istaqiimka ee toosan in dhinac walba uu ka fadhiyo shaydaan ku yeedhaya inaad waddadaa ka leexato, inaad markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in fara badan aynu barino, aynu ka barino Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadaa inuu kugu dilo, kuguna nooleeyo, kuguna soo saaro. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xadiiska Imaamu Axmed, Albaani saxiixa uu ku tilmaamayo fii Mishkaati Masaabiix, ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi min xadiisi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi: Rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axadan khayrak. Diintan islaamiyadee faraha badan waxaad ii tidhaahdaa hadal aanan weydiinnin qof adiga kaa dambeeya. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Cidda dardaaranka la weydiinayo, cidda dardaaranka weydiinaysaa waa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah. Wuxuu rabaa wuxuu ku dhego oo uu qaato oo cid rasuulka ka dambaysa aanu weydiinnin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dardaarankii waa u soo ururiyey. Wuxuu ku yidhi rasuulku sal allahu aleyh wasalam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, kadibna ku toosnow. Iska ilaali inaad markaa ka leexleexato dariiqa ama waddada aad ka baydhbaydho. Saas daraaddeed rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu xadiiskaa ku caddaynayaa istiqaamada ama toosnaanta iyo siday u weyn tahay iyo sida qofka muuminkaa looga rabo inuu istiqaamadaha ku duldhinto. Waxaa rasuulka ka sugan salawaatuullaahi wasalaamu calayh xadiidka Imaamulxaakim iyo Ibni Xibbaan ay soo saarayaan fii Saxiixi Aljaamici Saqiir uu ku tasxiixinaya Albaani, nebigu inuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: istaqim waltuxsin khuluqaka linnaas. Toosnow qof yahow muuminkaay, Intaad nooshahay toosnow, waddadaa ku toosnow. Akhlaaqda aad dadka kula dhaqmaysaana waxaad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka kula dhaqan baa nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Musnadu Imaamu Axmed waxaa ku sugan min xadiisi Anas, Albaani xasanka uu ku tilmaamayo, rasuulku inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu. Qofka iimaankiisa iyo Alle rumaynta uu rumaysan yahay ma toosayso ilaa qalbigu uu tooso. Qalbigu waa xubinta laga maamulo xubnaha jidhka oo dhan, sida rasuulku tilmaamay sal alla aleh wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Saa daraaddeed qalbigaagu ilaa uu tooso, waxaa la yidhaahda iimaankaaga iyo xubnahaagu ma toosayaan. Walaa yastaqiima qalbu, qalbigaaguna toosi maayo, xataa yastaqiima lisaanu, ilaa carabkaagu uu tooso baa nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa sugan in subaxii marka waagu baryo 360 xubnood oo laalaamaynu leenahay, 360kaasiba ay magangelayaan ama ay abhinayaan oo Ilaahay ka magangelayaan oo abhin ka dalbayaan carabku ay leeyihiin toosnow. Haddaad adigu toosnaatana waannu toosnaan, haddaad adigu xumaatana waannu xumaanaynaa. Waayo carabku waa meesha nabigu yidhi sal alla aleh wasalam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Qofkii laba qodob damaano qaada, aniguna waxaan u damaano qaadayaa qodob. Qofkii damaano qaada carabkiisa inuu ilaalinayo been iyo isku dir iyo kutirikuteen iyo waxaanu hubin iyo waan maqlay iyo waylo tahay iyo waa la lahaa, waxaan jirin inuu carabkiisa ka sheego, qofkii damaano qaada waa kow. Labo, xubinkiisa tarankana damaano qaada inuu ka ilaalinayo dembi, qaawanaan, zino iyo wixii la halmaala, jannaan u damaano qaadaya baa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed carabku ahmiyaddaasuu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku intuu afkaa ku jiro buu ammaanadaa yahay. Maantana waxaynu u joognaa xilli akhru zamaana, maantana waxaynu u joognaa xilli akhru zamaana oo dadka cimrigiisii afka ka tegay. Caalamka waxa ka dhacaya oo dhan wuxuu rabaa qofku inuu 10 daqiiqo kaga jawaabo. Bartaadoo fadhiyuu ku imaanaya, yaatiika bil akhbaari man lam tusawadi, midaadan dirin baa ku imaanaya war la ordaya. Waxa la yidhi ma maqashay? Waxa dhacay ma maqashay? Saasaa lalahaa, waxaasaa dhacay, halkaasay martay. Carabkaaga ilaali. Carabkeenna aynu ku dadaallo, ilaalinoo ka adkaanno inaynu xaqa ku hadallo mooyaane, carabkeenna inaynu dembiyo iyo hadallo fara badan gallo waa xubinta ahmiyaddaa leh. Haddaynu toosnaanno oynu waddada Rabbi subxaana wa tacaala ku toosnaanno, walaalayaal, maxaynu faa'iidanaa? Wakhtigoo kooban awgii saddex qodobaan idindhaho. Qodobka koowaad, waxaynu faa'iidanaa nolol deggan, xasillooniya, barwaaqo ah, nolol aan lahayn waxa la yidhaahdo mushkilad, nolol aan mushkilad ku furnayn ayaa la faa'iidayaa. Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Alla wuxuu tilmaamay qofkii camal saalixa ka shaqeeya, intuu nool yahay noloshiisa camal saalixa ku dadaala, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado, qofka sidaa yeela waxaan ku noolaynayaa maalmaha adduun uu joogo xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ballanqaaday. Ballanka Rabbi meel buu yaallaa, laakiinse qofkii ka soo bixi lahaa baa loo baahan yahay. Ma intaa keliya? Maya. Markuu soo dhintana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii wanaagsanaayuu ka soo shaqeeyey oo intaasoo jeer la labanlaabay baa maalintaad soo dhimatana ku sugaya oo lagugu abaalmarin doonaayo janna ay ugu horrayso.
Toosnaanta iyo waddada Ilaahay inaynu ku toosnaanno oo aynu jidhkeenna iyo xubnaheenna ka adkaanno, waxaa lagu helaa nolol deggan. Faa'iidada labaad, waxaa lagaga badbaadaa, waa dariiqa loo maro badbaadada adduun iyo aakhiro, waa dariiqa loo maro jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Dhammaanteen jannaynu doonaynaa. Ilaahay siduu masaajidkaa inagu jamciyo, jannadiisa Allah inagu jamciyo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina qaaluu, kuwii yidhi, rabbuna Allah, rabbigayo waa Alleh. Afka markay kelmaddaa kaga dhawaaqeen maxay sameeyeen? Summa istaqaamuu, dabadeetana toosnaaday oon waddadii ka leexleexanin, maxay heli doonaan? Tatanazzalu calayhim almalaa'ika, waxaa ku soo degi doonta malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala. Xilli bay ku soo degaysaa? Markay dhimanayaan ood ugu baahi badan tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka markay naftu ku soo ururto oo ugu baahi badan yahay wanaag iyo wax wanaagsan iyo rabbigii, markaasaa malaa'ig kafma cadcad sida oo bishaaro wadda oo Rabbi xaggii ka timi baa ku soo degaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi, malaa'igtaasi maxay leedahay? Maxay odhanayaan? Allaa takhaafuu, ha murugoonnina. Allaa takhaafuu, ha baqina. Maxay? Waxa idinka horreeya ee qabri ah, ee qiyaamaha, ee jisiraada, ee bannaanka qorraxda le ah, ha ka baqina. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina. Maxay? Waxaad ka timaadeen dumar iyo carruur iyo agoommo iyo dad maataa, ha ka biqinoo ha u murugoonnina. Wa abshiruu, bishaaraysta. Maxay ku bishaaraysanayaan? Biljannati alatii kuntum tuucaduun. Adduunka markaad joogteen jannadii laydiin yaboohay, jannadaa ku bishaaraysta bay malaa'igtaasi ku odhan doontaa. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, waxaannu ahayn miciinna adduun iyo aakhiraba. Jannada maxaad leedihiin? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, wax walboo naftiinnu ay ku degto oo naftiinnu ay macaansato oo ishu ay qabowsato baa jannada dhexdeeda yaalla. Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannadaa ku bishaaraysta. Walakum fiiha maa taddacuun, waana tii laydin yaboohay oo marka adduunka intaad joogteen Rabbi subxaanahu wa tacaala idin yaboohay. Faa'iidada saddexaad ee, walaalayaal, laga helayo haddii la toosnaado waa maalka iyo irsaaqadda aynu tilmaamanay. Hadday waddadaa ku toosnaadaan, waxaannu idinka waraabin doonaa roob dhibca badan, maa'an qadaqan ay maa'an kaiiran, roob biyo badan oo dhibca waaweyn baannu idinka waraabin doonaa. Samawaadka barwaaqadooda la furi, dhulka barwaaqadiisa soo bixi, nolol deggan oon lahayn wax calawa ama wax markaa qarriban ayaad geli doontaan. Laakiin maxaa lagu helaa? Waa toosnaanta iyo waddada Rabbi subxaana wa tacaala. Abaaraynu maanta ka cabananaa, xanuunnaynu ka cabananaa, cabashooyin fara badan baa jira. Inta aynu ka cabananno aynu ogsoonnahay iyo in fara badan oo kale, waxaa lagaga baxaa Rabbi subxaana wa tacaala in loo laabto. Ilaahay aynu toobadkeenno, dibna aynu Rabbi subxaana wa tacaala ugu laabanno. Hal qof dembi uu galay baa bulsho iska dhan laga yaabaa in roobka iyo nicmooyinka Rabbi ay ku weydo. Calaa qof aynu Ilaahay ugu toobadkeenno. Alle waa alla haniya oo kariima, wax ma waayin, daqiiqad daqiiqad buuna inoo siin karaa, laakiinse waa imtixaan iyo dembigeennu gallay barh ka mida oo layna dhadhan siinayo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsata oo kasheeda iyo laabteeda laga helo iimaan kaamila, meel aanay garanayn bay irsaaqadu kaga soconaysaa. Waxaynu isu dardaarmanaa qof walbaaba inaannu toobadkeenno, toobadkeenka ku dadaallo maalmahaynu nool lahayna.
Cibaadada liglig aynu qabsanno, waddada Allana aynu ku toosnaanno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba, ya arxam araaximiin. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulli caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ina nasaluka aljannata alfirdows alaclaa wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Dunuubteenna Allaha dhaaf, dunuubteenna yar Allah inoo dhaaf, ta weyn Allah inoo dhaaf, taynu xasuusna Allah inoo dhaaf, taynu ilowna Allah inoo dhaafo, tii hore iyo tii dambaba Allah inoo dhaafo. Ilaahay cimri dheer iyo camal saalix iyo cibaado suban Allah inagu dilo. Ciddii xanuunsanaysa masaajidkaa fadhida Allah caafiyo. Ciddii xanuunsanaysa masaajidkaa fadhida ama bannaankiisa joogta ama deegaamada joogta Allah caafiyo. Magacada Alle waxaa ka mida Shaafi, bogsiiye, isagaana yidhi barya. Ilaahay addoommadaadii baanu eedaanu kuu tawasulanaa. Ciddii muslima xanuunsanaysa Allah caafiyo, kii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, kii deymaysa deynka Allah ka dulqaado, kii dhibaataysan dhibta Allah ka qaado. Cibaadada iyo camalka saalixa iyo caqiidada toosan Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro, Allahna inagu nooleeyo. Sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.